Kulan looga hadlaya horumarinta hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu qabtay degmada Waabari ee gobolka Banaadir, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiinta degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida warbixintani uu ku hayo wariyeyne Ibraahim Aadan Faransa.
Kulankan oo ku saabsanaa wacyigelinta horumarinta qoyska iyo barbaarinta dhallaanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaha degmada Waaberi iyo ku-xigeenadiisa, ururka haweenka degmada Waaberi iyo qeybaha kale ee bulshada. Barnaamijyada lagu soo bandhigay madasha ayaa waxaa ka mid ahaa wacyigelin ku saabsan faa'iidada ay ubadka u leeyihiin naasnuujinta iyo xiriirka kala dhexeeya hooyada iyo dhallaanka. Qaasim Xaaji Maxamed oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkaasi ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Maanta waxaan ku balansannaha waxay tahay mid ka mid ah ciwaanada ama barnaamijyada dunida ugu qiimaha badan oo ah qoys ayaa laga hadli doonaa. Waa horumarinta qoyska iyo barbaarinta ubadka, waayo qoys horumaraa, ubad la hormariyaa, si fiican loo kobciyaa, bulsho horumarto. Waa bulsho meesha ugu horraysa ee ka horumarto waa qoyska. Iyadu waa in la dhisaa oo lagu dadaalaa, juhdi badan lagu bixiyaa, markaas ayay bulshadan ay hagaagaysaa. Marka maanta annagoo dhallinyaro ah, wax barti ah, ee islamarkaana jecel bulshadooda wax ku soo celiyaan, ciwaankaas ayaan doorannay. Degmada Waaberina waxay noqotay barnaamijkan waxaan ujeeddadeedu waxay tahay inuu ahaado mid talantaali ah ee socda. Degmooyin dhowr ayaa noo balansan inaan tagno.
Guddoomiyaha degmada Waaberi Xuseen Axmed Culusow oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxtarka horumarinta qoyska iyo barbaarinta dhallaanka, isagoona sheegay in xuquuqda haweenka degmada Waaberi ay heli doonaan.
Waxaan leenaha noolaada, abaalkiina ma gudi karna. Maamiisha waxay sheegtay wax badan maqan yihiin, waxa ay sheegtay kunjibaarkeedaa maqan. Xaqiina ma gudi karna, laakiin intii aan ka gaarnay iyo qaabkaan ku heli lahayn waa u taagana habeenii maalin. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay wax badan iska bedeli doonaan qaabka u nooshihiin. Hore waa idinkugu sheegnay, haddana waa idin sheegaynaa. Marka maamooyinka soo dhowaada, aqoon-yahanadeenna waxay noo sheegaan aan ka dhegaysano.
Barnaamijkan wacyigelinta horumarinta qoyska iyo barbaarinta dhallaanka oo lagu qabtay degmada Waaberi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha Rajo iyo MMD oo ah hay-ado maxalli ah, iyagoona sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka barnaamijyadan ay ku qaban doonaan. Ibraahim Aadan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.